Marka xayaa bilaa qur'aan bilaa islaam waa xayaa taciisa. Hadda ka hor sheeko waan sheegay baan u malaynaya, haddana waan ku celinaya. Meel dhakhtaraan tegay anagoo jooga London, Ingiriiska, magaalada caasimadooda. Waxay la socday laba nin oo yani ducaadda ahoo khamiisyo xiranoo, anigana khamiiskaygaan iska qabayoo. Wuxuu dareemay inaan muslimiin ahay. Dhakhtarkii markaan u galay, anigaa daawo u socday, xanuun badan ima hayno, xogay laf dhabarka meesha luquntaa yar xanuunaysay. Marka dowladda Qatar baa masaajid xagga 2 bilood soo tuujitirayoo, maadaama aan xaggeeda ka socdo, waxaan is iri iska baaritaan iyo wax iska sameeyo, iyagaa lacagta bixinaya, lacagtooda maba bixin karaba, waa dhakhtar qaali ah. Muhim, dhakhtarkii markaan u tagnay, aan hor fadhiisannay, ee la rabay inuu nabaaruhu, ma garanaysa, hawshayn dhex galo, wuxuu yidhi: "Ma raalli iga ahaada, arrin aan la ii dirsanin oo aan shaqayna ku baan yaan idin weydi, ma idin weydiin karaa?" Ha, wuxuu yidhi: "Aniga aad ii timaadeen inaan idin daaweeye, anigii baa buka, anaa jiran." Waa nin dhallinyaro ahoo Ingiriis ah oo caddaan ah. Weliba dadka madmadow baa taciisiinaa tiraan, caddaan indha bulbuluga le waaye. Wuxuu yidhi: "Tacbaan baan ahay oo anigii baa jiran, marka jiradeydana waa idiin sheegayaaye." Wuxuu yidhi: "Xusni iyo murugo, masruur, sacaada ma haysto. Waxaan maalmahan ku fikiraa," buu yidhi, "inaan isdilo." Ma fahantay hadalkayga? Ninkaa dhakhtarka muxuu yidhi? "Waxaan doonayaa in aan isdilo yaan ku fikiraa," buu yidhi, "maalmahan. Waa cidhiiriga aan dareensanahay," buu yidhi, "qalbigayga. Waxaan se ogahay," buu yidhi, "in arrinta iyo meesha layga haystaa ay tahay xag Ilaahay, caafimaadkaygana Ilaahay unu hayo." Wallaahi saasuu yidhi, alladii laa ilaaha illaa hu. Wuxuu yidhi: "Ilaahay unu inuu caafin karo baan ogahay, laakiin mushkilada ay haysata waxaa weeye," buu yidhi, "Ilaahay calaaqa lama lihi. Oo markaan yaraana kiristan baa lanagu soo ababiyey, kiristaankana ma jeclaanin," buu yidhi. "Waxaan ku nacayna waxa weeye," buu yidhi, "Ilaahay aniga agtayda wax weyn buu ka yahay. Markii la yidhi wiil anigoo kale uu dhalay oo musqul gelaya oo cunto, wallaahi wuxuu saasuu yidhi, wuxuu yidhi oo intuu cunto cuno musqul u baahanaya, wiil saasuu dhalay marka la yidhi baan iska nacay diintoodii oo dhan ba nacay. Saas darteed waan ka tegey kiristaankii, diin kalena ma gelin weli. Marka maadaama aan Ilaahay aan calaaqa la lahayn oo waxa aniga Ilaahay isu keenkeenaya diin tahay, waxaan ogahay meesha layga haysto inay xaggaa tahay. Waxaan maqlay," buu yidhi, "Islaamku inay Ilaahay war fiican ka sheegeen oo arrintaa aan ahayn. Ee ma ii sheegi kartaan Islaamka? Bal ka warrama." Waxaan idhaha waa kuu sheegayna. Nimankii waxaa la yidhi: "Adigu la hadal, annagaa u tarjamayne." Arrinta hadda aan idiin sheegay ku bilaabay baan kala hadlay. Waxaan idhi: indhuhu waxbay ku raaxaystaan, dhaguhu waxbay ku raaxaystaan. Weliba isagu wuxuu ka sheekeeyey inuu dhallinyaro yahay oo istimtaac ku jiro oo meelaha hablaha uu la boodboodo oo wax iga maqan ma jira buu yidhi. Lacag fara badan baan qaataa, wax kastaan haystaa, meelihii la igu sheego in lagu raaxaysta adduunka waan tagaa. Russiyaan ka imid buu yidhi, Ruusiya ayaan ka imid buu yidhi. Markii laigu yidhi gabdho qurqurux badan baa jooga, haddana meeshii un baan ku soo noqday, sidii un baan ahay, taciis baan ahay, qalbigaygu cidhiiri buu ku jiraa. Marka waxaan idhi indhuhu waxbay ku raaxaystaan, dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan. Warkii hadda aan idin akhriyey baan u akhriyey. Exactly buu yidhi, exactly. Ingiriiska waa taqaanin kulligeeda. Almuhim, waxaan idhi sidaas darteed baa qalbigaagii wuxuu ku raaxaysan lahaa baadan siinin. Jirka inta kaleo dhanna isagaa xukuma, melikul acdaa waa qalbigii. Qalbigii baa tiiraanyaysan oo tacbaan ah, qalbigaaguna ma degayo mana raaxaysanayo ilaa aad Ilaahay xusto. Aayaddan aan u akhriyay, aladiina aamanuu, aayaddan aan u akhriyay bitajwiid, aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Qalbigaaguna ma degayo mana raaxaysanayo ilaa inaad xusto Ilaahay. Inaad xustood Rabbigaa jeclaatana oo qalbigaaga Allah rabu alcaalamiina uu ku weynaadana waa inaad Islaam noqotaa. Marka iska Islaam haddaad daawo doonayso. Wuxuu yidhi: "Warkaagii waa iga degay."
Waana war sax ah, anaanaba diyaar u ahoo raadinaya, laakiin fadhigan mar qura inaan iska islaamo soo kama ficna inaan wax soo baarbaaro oon maan muddo soo. Wallahi waxaan aniga daawadan kugu imid, haddaad hadda uun ii dhammaynayso oo appointment dambe iyo mawcid dambe iyo usan jirin, waa iska qaadan lahaa. Hadda ma iska qaadatid? Maya, waan dadaalayaa buu yidhi, iisoo ducee. Markaan kasii tegay wuxuu yidhi, "Pray for me, pray for me." Tamaam, yani salli min ajli, yani iisoo ducee. Yani wuxuu dareensan yahay inuu duco u baahan yahay, wuxuu dareensan yahay meesha laga haysto. Waa qalbi aan Qur'aan ku jirin, waa qalbi Suurat Alfaatixa aan aqoon, waa qalbi qul huwa Allahu axad Allahu samad aan haynin weeye. Kayfa yartaax maca annahu inuu sheegtay nolosha adduunka wax ka maqan inaysan jirin? Faabshiruu ya ahla alqur'aan, kulligiin ahla alqur'aan baa tihiin, soo maaha? Wallaahi uma wallaahi, nicmada aad haysataan ee Ilaahay idin siiyey haddaad ogaan lahaydeen, waan dhaaranaya, walaa axnithu fii xilfi, xarfu waaxid, hal xaraf oo kalaamullaahi ah ayaa ka khayr badan dhulka muggiis oo dahab ah, dhulka muggiis oo dollar ah, dhulka muggiis oo jineeh sterlini ah, waxyaalaha dadku jecel yihiin, lacagahooda, dahabkooda, dhaymankooda, hal xaraf baa ka khayr badan. Xayaatunaa maca alqur'aani waa mawcida, waa waano. Yaa ku waaninaya? Allahu rabu alcaalamiin baa ku waaninaya, maliku lmuluuki baa ku waaninaya, binafsihi buu adiga kula hadlayaa. Yaciduka Allah, oo muxuu kugu waaninayaa? Awalan wa qabla kulli shay inuu iskaa baro. Qur'aanku waa tacriif billaah. Ilaahay baa addoommadiisa isbaraya, isaga sheekaynaya. Inta aayadood maxay tahay? Safxo kaste oo Qur'aanka ka mid ah, baal kaste oo musxafka ka midood soo rogto, ilaa waxaad arkaysaa Ilaahay oo adigaa iskaa baraya oo iskaa jeclaysiinaya oo nicamkiisa kaaga sheekaynaya. Allah man huwa aladii rafaca asamaawaati bigayri camad. Ma cid baa ku shakiday cirkaa inuuna tiirar lahayn? Bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarsh. Alcarshu istiwaau llahi waa gayb buu naga yahay, laakiin nu'minu bihi. Wasakhara ashamsa walqamara, laakiin waa aragnaa. Wasakhara ashamsa walqamar kullun yajrii liajalin musamaa. Iskama soconaysee, mar bay leeyihiin waxaan oo dhan ay dhammaan doonaan. Yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara. Safxo kaste oo kitaabka Ilaahay ood soo rogto waxaad ku arkaysaa Ilaah oo iskaa jeclaysiinaya oo cuntadaada ka sheekaynaya oo cabbidaada ka sheekaynaya oo caanaha aad cabto kaaga sheekaynaya. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khalisan saa'iqan lishaaribiin. Waina lakum fi lancaami, xoolaha waxaa idinku sugan cibra, waano iyo mawcida iyo ictibaar. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaa idinka, min bayni farthin wadamin, waa uus iyo dhiig dhexdooda. Waa laba maado oo labaduba najis yihiin oo wasakh yihiin baanu idinka siinaa oo idinka soo dhex saarnaa labanan, caano, khaalisan, laga saafiyey oo laga barax tiray labadii maadaba, saa'iqan lishaaribiin, hunguri mar macaan. Muxuu Ilahay arrimaha kaaga sheekaynayaa? Wuu iskaa jeclaysiinaya, inaad jeclaatuu rabaa, tuxibuhu. Soomaalida waxay dhihi jireen, Islaam baa waxay tidhi, Ilaahay, Ilaahii saca madow caana cad ka keenayow, Allahu akbar, oo salaadeedii waa la aqbalay. Horta Allahu aclam, nebi ma sheegin baan u malaynaya, waase xikmad weyn, sac madow oo caana cad Ilaahay ka keenay. Haddana Ilahay wuxuu kuu sheegay labadaa maado oo labaduba wasakh yihiin oo najaaso yihiin, caanahan macaan inuu kaaga soo dhex saaray. Muusan qarin maadada laga sameeyey sida qolada Pepsiga iyo Coca-Colada sameeyey. Pepsi iyo Coca-Cola halkaasoo kuma haysataan, laakiin budradaa la keenaa, yani budada xaggaa laga keenaa Maraykankee, halka wax laga sameeyey lama yaqaano.
Oo hadday sharikaddii iska lahayd hadday sheegi lahayd, way khasaari lahayd oo dee dadkoo dhan baa samaysan lahaa. Ilaahay kama qarinin, wuxuu yidhi dhiig iyo uus dhexdoodaan caanaha idinka soo saaray. Waa kaa isku geeya idinkaba hadda soo technology iyo horumar iyo masaanic iyo sooma haysataan? Haa, isu geeya dhiig iyo uus dhexdooda caanaha ka soo saara. Aayada kadib haddana Ilaahay malabku kaaga sheekeeyey, malabkan macaan. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Intaad fikirto laba shay inaad ka qaadato. Horta Rabbigaa inaad jeclaato, nicamkaa ku siiyey in cidna ku siin karin. Midda labaadna inaad uga cibro qaadato awooddiisa weyn. Ilaan waxa aayadaha uu Ilaahay kugu tafsiiliyey mawcuud haybiyaa jira oo iman doona, oo baxthi bacda almowti baa jira, laysa soo noolayn doono, oo aakhiraa jirta, oo jannaa jirta, oo naar baa jirta. Jannada naftirkeeda caanaa jira, laakiin xoolaha dhiig iyo uus dhexdooda lagama soo saarin, xoolahana lagama lisin. Wuxuu doonuu Ilaahay ka sameeya. Caano macaan baa jannada yaal oo aan isbedelaynin, iyo malab, webi malaba iyo webi caana iyo qaybiyaadka Ilaahay uu kaaga warramayo inaad ku rumayso. Marka Qur'aanku waa mawcida. Xayaatunaa maca alqur'aani mawcida, xayaatunaa maca alqur'aani waa tilaawa iyo akhrin.